Haatan waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba adikayna. Warkana waxaa u diyaara oo barbarkayga ku sugan Mubaarak Cabdiqaadir Yuusuf.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii oo fidsan. Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somalilan iyo Sayniska, kadib qorsheyn dheer iyo gorfeyna ay la yeelatay dhinacyada ay khusayso, waxay soo saartay wareegtada nuxurkeedu yahay imtixaanaadka fasalada afraad, sideedaad iyo 12aad ee dugsiyada dalka. Wareegtadan uu ku saxiixan yahay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somalilan, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo nuqul ka midihii uu soo gaadhay wakaaladda wararka Somalilan ee Solna, ayaa u dhignayd sidan: Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somalilan oo ka duuleysay qorshaha tayeynta waxbarashada dugsiyada dalka iyo gorfeyn qoto dheer oo ay la yeesheen dhinacyada ay khusayso, waxay soo saartay go'aamadan. 1, laga bilaabo sanadkan sanad dugsiyeedka waxbarasho ee 2021 ilaa 2022, xafiiska imtixaanaadka qaranku waxa uu imtixaan uu ka qaadi doonaa ardayda fasalada afraad ee dugsiyada hoose sida looga qaado fasalada sideedaad iyo kuwa 12aad ee dugsiyada hoose, dhexe iyo sare sida ay u kala horeeyaan. Laga bilaabo sanad dugsiyeedka 2020 ilaa 2021, waxaa dhammaanba maamulayaasha dugsiyada dalka la faraya inay imtixaan ay ka qaadaan ardayda fasalada sideedaad iyo 12aad oo ay markaasi isku mar ay gelayaan fasalada kale ee dugsiyadooda, islamarkaana ay ardayda fasalada sideedaad iyo 12aad waxay geli doonaan imtixaanka uu qaado xafiiska imtixaanaadka qaranku. Go-aankana saddex ujeedo ayaa ay ka leedahay baa lagu sheegay qoraalka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somalilan, taasi oo ay kowe ka tahay imtixaanka ay dugsiyada ay ka qaadayaan fasalada sideedaad iyo 12aad waxaa loogu qiimeynaya waxbarashada ardayda ee sanad dugsiyeedka imtixaanaadka looga qaaday sida fasalada kale, halka imtixaanka uu qaadayo xafiiska imtixaanaadkuna lagu qiimeynayo waxbarashada ardayda ee afarta ee markaasi afartii sannadood ee waxbarashada ee u dambeeyey oo uu ku jiro sanad dugsiyeedku. 2, ardayda fasalada sideedaad iyo 12aad ay ku guuleystay imtixaanka dugsiyadooda iyo imtixaanka uu qaadaya xafiiska imtixaanaadka qaranku waxaa la siin doonaa shahaado muujinaysa dhibcaha imtixaanka oo ay ku heleen. Xafiiska imtixaanaadka qaranka ayaana ka maragkacaya oo muujinaya dhibcaha uu ardaygaasi uu keenay dhammaanba imtixaankii maadooyinkii laga qaaday ee uu dhigtay afartii sannadood ee ugu dambeeyey, kuwaasi oo fasalada sideedaad oo ah isagu 28 maado, fasalka shanaad oo ah fasalka shanaad ilaa iyo fasalka sideedaadna ay noqonayaan, iyo weliba fasalka 12aadna ay xambaarsan tahay dhibcahooda 40kii maado ee dugsiyada sare, halka fasalka sagaalaad ilaa ka 12aadna ay la mid yihiin. Sidoo kale isbarbardhig ayaa lagu sameynayaa dhibcaha imtixaanka ay dugsiyada iyo xafiiska imtixaanku ay ka qaadeen fasalada sideedaad iyo ilaa iyo 12aad si loo ogaado xaqiiqada fahamka waxbarashada ee ardayga oo muhiim u ah tayeynta waxbarashada iyo imtixaanaadkaba. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somalilan, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa 70 haamood oo ah oxygen waxa uu ku wareejiyey cisbitaalka Daryeel ee lagu daweeyo dadka uu ku dhacay xanuunka COVID-19. Mas-uuliyiinta cisbitaalka Daryeel ee magaalada Hargeysa ee lagu daweeyo dadka uu ku dhacay xanuunka COVID-19 ayaa uga mahad celiyey wasaaradda caafimaadka deeqdaasi. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somalilan, Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa sheegay in ujeedadu ay tahay in ay soo eegaan xaaladda dadka cisbitaalka ku jira iyo sidii oxygintaasi markaasi ay u baahan yihiin lagu geyn lahaa. Waxaana uu sheegay in haamahaasi loogu talagalay in kayd ahaan ay u yaalaan cisbitaalka, mar walbana loo soo buuxiyo wixii ka dhammaada. Mas-uuliyiinta waddanka Masar ayaa waxay xaqiijiyeen in Markaasi laga jiiday markabkii muddada 6da maalmood ku xayirnaa marinbiyoodka lagu magacaabo Qanaad Suweys ee waddanka Masarkaasi oo carqalad geliyey socodka maraakiibta ganacsiga ee ka gudubta Qanaad Suweys ee isku xidha Badda Cad iyo Badda Cas. Mas-uul ka tirsan hay-adda u howlgasha Qanaad Suweys oo xalay saxaafadda u warramayey waxa uu sheegay in markabkan laga leeyahay dalka Holland uu ku guulaystay inuu jiido markabka uu ka jiido markabkaasi marinbiyoodka Qanaad Suweys oo dib loo furay isu socodkii maraakiibta ka gudbaysay halkaasi oo xidhnayd muddo 6 maalmooda. Waxaana lagu guulaystay markabkaasi loo jiido dhanka harooyinka ku yaala meel aan waxba ka fogeyn marinbiyoodka Qanaad Suweys, kaasi oo markaasi uu ka soo galo dalka Masar malaayiin doolar maalintii na cashuur laga qaado maraakiibta ka gudbaysa Qanaad Suweys. Waxay mas-uuliyiinta waddanka Masar iyo shirkadda laga leeyahay markabkaasi ay ka wada hadleen khasaaraha ka dhacay hawshaasi. Israa'iil ayaa ku guulaystay tijaabada gantaalaha cusub ee nooca difaaca cirka ee lagula dagaalamo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo ka shaqaynayay teknolojiyadda casriga ah ku shaqeeya ee ku xidhan satellite-ka. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Siisi ayaa sheegay inaanay ogolayn inay ka tanaasusha Masar dhibic biyo ah oo xaddiga ay ka hesha ah biyaha webiga Niilka ee ay wadaagaan saddexda waddan ee Suudaan, Etoobiya iyo Masar. Warkii oo kala socoteen Radio Hargeysa, dhegeystayaal, waa naga intaa. Waxaana Baanka Dhexe ee Somaliland uu ogeysanayaa lacagta sarifka Somaliland ee doolarka marka lagu bedelayo gacanta hore inay maanta ay tahay 8350 shilin, gacanta dambena ay tahay 8450 shilin.
Waa hagaag dhegeystayaal, warkaasi wargelintaasiba waxay gun iyo gunaanad u haayeen baahinteedii noo soo bilaabantay 6:30 subaxnimo. Haatana saacaddu waxay dul cagcageynaysaa 8:30 subaxnimo. Waa mintii baahinteeda koobaad ee Radio Hargeysa aynu hawada isku macasalaameyn jirnay. Howlwadeenada subaxan saaka inoogu howlanaa dhinaca farsamada waxaa iyagu si toosa inoogu jiray Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal iyo Axmed Cabdi Caydiid Axmed Gurey, dhinaca transmiterka Maxamed Cismaan Daahir, onlineka Weye Xuseen, dhinaca wararka Mubaarak Cabdiqaadir Yuusuf, dhinaca xidhiidhinta anigoo Amne Ibraahim Dhakhtar oo dhammaantaydin layntan baahinta xigta ee 1da duhurnimo aynu ku kulmi doono hadduu Allah awooda la ogolaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland.